Madax iyo acyaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka nuxurkun baa laga raacayo, badintiisu macno badan ma samayso. Runtii waxaan siduu Cabdikariin sheegay, aniga Cabdikariin iyo anagoo aad u dhalinyara, raggii waxaanu ahay dhidibada u taagay ee aasaaska urur bulsheedyada ka hana qaaday Somaliland. Waxaan mahad ballaaran halkan uga soo jeedinayaa ururka hay-adda Progressio oo wakhtigaa ICD baa la odhan jiraan filaya, oo Sucaad imika hormood ka tahay, oo Doctor Aadan uu xilligaana hogaaminayay, oo runtii suurto gelisay in saaxad caafimaad qabta iyo capacity lagu wado ururada oo markaa aynaan aqoonin inoo suurtogeliyey. Aad baan uga mahad celinaya. Midhaha la guranaya maanta ee ururaduna waa wixii iyagu ay jideeyeen ee maalintaa ay aasaaskeeda dhigeen. Dalladda SONYO ma qaldani, waxaan muranno kama taagna inaan asaasayaasheedii ka mid ahaa. Rag badan oo halkan joogaan garan waaye oo asaasayaasheedii sheegtay, laakiin waxaan filayaa malaha waa in la qorantaa lafteeda u baahan. Gaabo oo madax ka ahaa waxay ka mid ahayd hay-adihii dhidibada u taagay ee ugu horreeyey ee aasaaskeeda lahaa. Runtii waan ku faraxsanahay. Dabcan ururka Yovenco lafteeda oo Cabdicasiis oo ah guddoomiyaha cusub ee dalladda SONYO laftiisa waxaan ku lahaa effort fara badan. Waxaan filayaa Axmed Abukar baa markaa guddoomiye ahaa baan filaya, haddaanan qaldanayn. Iyaga laftooda waanan ku faraxsanahay gobol aan ka soo jeedo aniga laftaydu oo Berbere oo Saaxila inay maanta hormood u noqoto hoggaaminta dhallinyarada Somaliland. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa si qiimo leh. Tan un baan usoo jeedin lahaa qodob kooban. Waxaan odhan lahaa had iyo jeer waxay naga lumaa aqoonta aynu ka kasbanno waayo aragnimada waa waxyaalaha ugu qaalisan ee biniaadamku weeleeyo. Waxaan ogahay rag badan oo guddoomiyaalo soo maray SONYO aqoontii way kala tegeen, oo nin waliba wixii uu aragnimo iyo hoggaaminta uu duruuf iyo dadaalba kala kulmay caqligiisunbaa xambaarsane faa'iidadeedii iyo xikmaddeedii xitaa on a shelf maaho, meel ma saaro, qoraal maaha. Golayaasha deegaanka la mida, xubnaha baarlamaanka ee naga tagaa la mida, wasiirada xilalka ka tagaa ka mida. Waxaan odhan initiative cusub ha bilowda SONYO oo ah inay raggii guddoomiyayaasha hore ka toga ay qoraan duruufta hoggaaminta iyo maraaxilkay soo marto iyo waayo aragnimada ay uga tegayaan guddoomiyaha cusub ee marka imanaya. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum.